Sida ay xukuumadda Sacuudiga Carabiga ay qorsheynaysayba, waxaa la sugayaa in dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Riyaad, ay booqasho rasmi ah ku tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ilaa shalay waxa ay isku dayeen qaabka ay u baajin lahaayeen safarkaasi uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku tegayaan caasimadda dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Riyaad, kadib booqasho rasmi ah oo halkaasi ay ku tegi doonaan muddo 2 maalin ah. Wararka leelin ayaana sheegayn Villa Soomaaliya dhowr mar oo ay isku dayday inay qoraalo u dirto safiirka u fadhiya Sacuudi Carabiya magaalada Nairobi ayaa la sheegaya in waxba iska bedeli waayeen kadib qorshayaashaasi markii ay arrintu noqotay in xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu ka wareelay. Roble ayaana la sheegayaa kadib qorshahaasi markuu ka wareelay inuu waraaq u diray isla wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Carabiya, markaasoo uu waraaqda ugu sheegay, sidaan xogta ku helayno, in safarka ay ku imaanayaan dalkaasi Sacuudi Carabiya isagii madaxda maamul goboleedyada dalkaysan waxba iska bedelin, inkastoo ilaa hadda aan la shaacinin wakhtiga iyo goorta ay tegayaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare Roble intuu la wareegay awoodda dowladda waxa uu soo celinayay xiriiradii horey u hallaabay intii uu xukunka hayay madaxweynaha muddaxilaadku uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Dalalka xiriirkooda uu meesha xun gaaray waxaa ka mid ahayd dowladda Kenya oo heshiis uu la soo galay ra-iisul wasaare Roble 2 toddobaad ka hor, kadib markii booqasho rasmi ah uu ku tegey dalkaasi Kenya oo uu heshiisyo dhowra la soo seexday dowladda dalka Kenya uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Roble oo isagu qorshihiisu horeyba u sheegay kadib markii ay soo shacbaxday khilaafka ku aadanayd waraaqdii hore u soo saaray madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday ee Farmaajo, kuna canaananayay xukuumadda uu hogaaminaya Roble, markaas uu ku sheegay inaysan geli karin wax heshiisyo ah inta lagu guda jiro ololaha doorashada, islamarkaasna dhammaanba hay-adaha dowladda iyo xukuumaddaba laga reebay baa layidhi in ay heshiis afgarad bala garaan dowladda shisheeye. Balse Roble ayaa sacad arrintaasi uga jawaabay, waxa uuna waraaq uu xafiiskiisa soo saaray uu xilligaas oo wasiiradda arrimaha dibadda Kenya oo ku sugnayd magaalada Muqdisho uu ku sheegay in awoodda xukuumadeed ee dalku isagu leeyahay, islamarkaasna uu la wareegay awooddaasi xilli dalku uu qarku u saarnaa inuu dagaal ka dhaco. Waxa uuna sheegay in marxalad kasta uu dalku u ah, buu yidhi, faa'iido uu ka shaqayn doono, taas oo uu la jeeda inuu soo celin doono xiriirada arrimaha dibadda ee xumaaday xilligii uu hogaankayay madaxweynaha muddadu xilaadku ka dhammaaday ee Farmaajo. Rooble ayaana waxaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi si cad oo u sheegay in uu ka shaqaynayo danta dalka, islamarkaasna qorshihiisa keliya uu yahay, buu yidhi, soo celintii iyo nidaamkii ee dalka. Kadib Kenya booqashadiisa, waxaa wararkii markaasi soo baxayay ay sheegayeen inuu aadi doono Sacuudi Carabiya maalmo kadib, balse taasi ma suurtagelin. Waxa uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Masar, halkaasoo 2 maalin uu soo joogay. Waqti xaadirkan lama oga inuu isbeddel ku yimaado safarkiisii arrimaha dibadda ee dhanka Sacuudi Carabiya uu ku tegi lahaa, halka wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq waxna arrintani ka weydiinay uu ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegayaa inuu cadaasyo xoogani uu kala kulmayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la sheegaya inuu ku cadaadinayaan sidii ay baaqasho rasmi ah uga sameyn lahaayeen safarkaasi ay ku tegayaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya.